Adiga oo aan dooran marbay heestu ku doorataa. In badan ayay ila kulantay gaari aan soo raacay ama tig aan ku soo booday hees dananaysa inaan kala kulmay. Haddii ay heestu ku koobnaan lahayde, waxaa dhacda inaan ku dhagabarjoobo oo heestu ay cirkaa ka qaylinayso. Waxaan xasuustaa maalin aan tig ka soo raacay xaafadda Balaase. Dhowr qof ayaa tigta ila saarnaa oo ay ka mid ahayd gabadh xijaab iyo indhashareer sidatay. Heesta tigta ka baxaysa qayladeedu gawaadhida kale ayay jeeyaha ka luminaysa. Inta aanan hadlin ka hor ayaan isidhi, bal dhinacyada eeg, waa intaasoo heshaa cid kale oo hawsha kaa furata eh shidanaaba shidan. Dhawaaqa baxaya aniga mooye cid kaleba ma dhibaayo. Kolkaan arkay inaan tuka baal cad ahay ayaan ka tanaasulay codsigii gudahayga ka guuxayay ee ahaa "Waar heesta naga baktii", oo wax igaga soo ururtay "Waar walaal, heesta bal hoos u dhig". In aanu ismaqalno ayaaba waqti qaadatay. Yarku Fariid gacan fudud ayuu ahaaye, codka muusiga ayaa noo diiday fursad aanu hadalka ku kala boganno. "Heesta hoos u dhig walaal, libaax ayaa tahaye," ayaan kor ugu qayli. Markuu ii maqlayba hoos ayuu dhigay. Anna goobtan ku socday intii aan ka gaadhayay jidhka ayaan iskeliyey. Dad iga aqbala iyo kuwa iga diidaba waan la kulmi jiray. Hase ahaatee dadku dhanka wanaagga ayay u badnaayeen. Anigana hawl joogto ah oo i haysata ayay ii noqotay.